Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta sharafta leh, mar kale soo dhawaada. Waxay noo socday casharadeenii taxano ahaa ee ku saabsanaa HTML-ka. Maanta insha Allah casharkeenu wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaan field set element. Field set element waxaa loo isticmaalaa waa group wada socda oo loogu talagalay mid ka mid ah inaynu ka dooranno. Tusaale ahaan, waxay u qaab eeg tahay markii la sameynayo formka oo kale. Khaasatan waxay aada ugu dhowdahay select tii doorashadoo kale. Tusaale ahaan, aynu koodhkeenu aadno. Waxaynu soo qaadanay select element wax loo yaqaan. Select element waxay ahayd mid ka mida dooro ayay ahayd. Tusaale ahaan, halkoo kale mid keliya ayaa inoo muuqata, laakiin field element iyadu way ka duwan tahay oo dhammaan way wada muuqdaan. Insha Allah aynu isla aragno bal koodh ahaan sida loo qoro. Okay, si aynu u qorno waxaynu samaysanaynaa file cusub ayaynu samaysanaynaa. Waxaynu u bixinaynaa field set.html, enter. Okay, kadibna waxaad taabanaysaa shift plus calaamatul cajabka. Dib markay calaamadaas kusoo baxdo, enter ayaa leedahay. Visual codeka wuxuu kuu diyaarinayaa, waxba ku dhibi maayo, meeshii aad koodhka ku qori lahayd ayuu kuu diyaarinaya, hore ayuu kaa geenayaa. Okay, si aynu u qorno field set, si aynu u qorno, bal aynu iska qarino qaybatan oo shaashadeena cad la soo baxno insha Allah. Maasha Allah, hadda wax xagga dhanka midig ka muuqdaa ma jiraan. Okay, waxaynu ku bilaabaynaa wax loo yaqaan form. Form hoos ayaa u degaysaa oo iska fogeynaysaa. Kadib form waxaa ku xiga wax loo yaqaan field set. Field set markaynu qornayba, waa adiga arka dhanka midigta waxa ka soo baxay calaamad yar ayaa ka soo baxday, ama row iyo column yar oo iswata, ama table yar ayaa ka soo baxay. Halkaa dhexe ayaynu wax ku qoraynaa marka insha Allah. Enter ayaynu leenahay. Kadibna waxaynu qoraynaa wax loo yaqaan legend. Legend markaynu qorno, legend waa meeshaynu wax ku dhex qori lahayn. Tusaale ahaan, waxaynu qoraynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhashay, xaggee ku dhashay, meeluhuu ku dhashay ama magaalooyinku ku dhashay. Hadda ayaynu sameynaynaa koodh ahaan. Okay, markaynu sameynayno, waynaga niri waxaynu isticmaalaynaa wax loo yaqaan input, input type iyo label for. Labada ayaanu isticmaalaynaa si aynu u sameyno field setkeena groupka. Okay, maxaynu qornaa? Input. Input ka horeeya. Markii formka hore loo sameyn jiray, la soco, labelka horan jiray, laakiin marakan input ka horeeya. Input halkaa textiga kusoo qoray waxaynu ku qoraynaa wax loo yaqaan maxaynu ku qoraynaa? Radio. Okay, maxaa kusii xiga? Aynu step step ahaan la soconno. ID. ID-ga aynu doonayno waa maxay? ID waa wax khaas ah ama qofkaas uu gaar u leeyahay. ID-gaynu doonayno waa maxay? Tusaale ahaan, wuxuu ku dhashay Madiina. ID-geenu waa maxay? Magaalada Madiina. Okay, mawduucaynu ka hadlayna waa maxay? Name. Mawduucaynu ka hadlayna waa maxay? Waa dhalasho. Waa dhalasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meeshuu ku dhashay. Markaynu qorno intaa, waa adiga arka, hadda waxay noo soo baxday qaab yaroo form ayaa inoo soo baxay. Okay, inputkii waa dhameynay. Maxaa inoogu xiga? Labelkii, label for. Okay, label for markaynu qorno, maxaynu gelinaynaa label forka? Magaalada aada dooneyso Uu ku dhashay ayaa xusaysaa. Haye, magaaladu waa halkee? Madiina. Halkan qaybtan dhexe waxa loogu qorana waxa ku qoraysaa ee xagga dhanka midig la soco, waxa kuu soo baxaya waxaynu qorno hadda. Magaaladu waa halkee? Madiina. Waa adiga arkay, dhanka midig waxaa nooga muuqday Madiina. Aynu qoraalka iska hagaajino. Madiina, maasha Allah. Hadda mid ka mid ayaynu doornay. Waxaynu rabnaa marka saddex magaalo ayaynu isbarbar dhigaynaa: Madiina, Maka iyo Jidda. Saddexdaa mid ka mid ah ayuu rasuulku doortay, ku dhashay, sorry, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhashay. Marka mid ka mid ah ayaynu doonaynaa inaynu ka dooranno. Hadda tusaalehaan haddaynu calaamadaa dooranno, waa adiga arka midabka way isbedelay, buluug buu noqday, waa dooran tahay. Marka saddexdaa saddex ayaynu samaysanaynaa, saddexdaa mid ka midana insha Allah waa dooran doonaa. Okay, koodhkeena marka waqtiga si aynu iskaga lumin, waxaynu soo qaadanaynaa systemka shortcutka ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynu soo koobiyeysanaynaa wax loo yaqaan inputka iyo labelka, labadaas ayaynu soo qaadanaynaa. Legend iyada sideedaynu u daynaynaa, maxaa yeelay xagga sare ayay noogu taalo, ciwaan ahaan ayay ka mateleysaa. Halka waxay dhahdaa BR si aan line cusub u samaysano. Enter mar kale. Control C. Okay, markaynu soo koobino, meel kastoo Madiina ay ku qoran tahay waxaynu u bedelaynaa Maka. Hayeynu wada shaqayno. Inputka ayaynu ku horeynaynaa. Halka waxaa ku qoran Madiina, maxaynu ku qornaa? Maka. Haye, labelka ayaynu imaanaynaa. Halkana inoogu qor wax loo yaqaan Maka, magaalada Maka. Haye, halkana waxaynu ku qoraynaa Maka. Okay, waynaga bedelnay. Hadda waxay noo hartay in aynu magaaladii saddexaad samaysano. Tii labaad waa samaysanay, tii saddexaad ayaa noo hartay. Insha Allah waxay noqon doontaa iyaduna Jidday noqon doontaa tusaale ahaan. Haye, meel kastoo Maka ah waxaynu ku bedelanaynaa, maxaynu ku bedelnaa? Jidda. Halkanna Jidda. Haye, halkanna Jidda. Okay, waa inaga qoranay. Hadda su-aashii waa ka jawaabi karnaa. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay ma Madiino ku dhashay? Oo Madiino miyaan dooranaa? Markaan doorano, waa adiga arka calaamad buluuga saarmaysa. Mise wuxuu ku dhashay Maka, mise wuxuu ku dhashay Jidda? Qaabka ayaanu dooranaynaa. Hadda xaguu ku dhashay oo magaalada saxda waa halkee? Waa Maka. Okay, casharkaas wuxuu ku saabsanaa waxa loo yaqaan field set in aad soo geliso website-kaaga markii la joogo HTML-ka. Casharkeenu insha Allah maanta intaa ayuu ku saabsan yahay. Asxaabta sharafta leh, wixii aragti aad qabtaan iyo xog dheeri aad u baahan tihiin oo ku saabsan HTML-ka waxaad igula wadaagi doontaan insha Allah qaybta commentiga. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.